الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا، فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا، إلى آخره. Wuxuu yidhi sheekhu: jaza allaahu, Allaha abaalmariyo, bilkhayraati, khayraad Ilaahay ha ku abaalmariyo, cannaa xaggeenna, a'immatan, a'immo Ilaahay ha abaalmariyo, lanaa naqalu lqur'aan, ay naqalu lqur'aana, qur'aanka soo guuriyeen, lana annaga noo soo guuriyeen, cadban ay naqlan cadban, soo guurin macaan oon ziyaado iyo nuqsaan midna ku jirin, wasalsala sahlan ay sahlan, yacni qur'aan sahlan, naqli sahlan noo soo guuriyey. Sheekhu markii uu ka soo baxay qur'aankii iyo qaari'ul qur'aankii iyo ammaantoodii uu ka soo baxay, ayuu halkan wuxuu ka galay inuu caddeeyo quraa'dii sabcada ahayd, alquraa asabca inuu caddeeyo ayuu halkan ka galay. Wuxuu ku bilaabay marka duco uu u ducaynhayo a'immadaas uu u ducaynayo. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa in dadka dambe oo khalafka ahi ay salafka u duceeyaan, in loo duceeyo dadkii horreeyey oo naga horreeyey oo mu'miniinta in loo duceeyo, siiba haddii ay wanaag badan noo galeen oo cilmi iyo camal intaba looga dayday. Marka sida Ilaahayba subxaanahu wa tacala uu qur-aanka ku yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka dadkii naga horreeyey oo muslimiinta mu'miniinta in loo duceeyo ayaa laga qaadanaya. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya qofkii macruuf kuu galay inaad ugu abaalgudid, adna duca ugu abaalgudid. Mana jiro macruuf ka weyn in qur-aankii oo yacni saxiixa oo saliim ah oo ka maran ziyaado iyo nuqsaan naloo soo guuriyey oo si sahlana lakugu keenay. Marka wuxuu yihi: jaza allaahu, Allaha abaalmariyo, bilkhayraati, khayraad Allaha ku abaalmariyo, cannaa xaggeenna, a'immatan, a'immo Ilaahay ha abaalmariyo, a'immadoo naqalu lqur'aana, qur-aanka soo guuriyey, lana annaga noo soo guuriyey, cadban ay naqlan cadban, soo guurin macaan. Macaankaasuna waxaa ka imaanayaa wax ziyaado ah iyo wax nuqsaana midna, yacni wax ziyaadana laguma darin, waxna lagama nuqsaamin. Shayga sidii uu ahaa markii laguu keeno, asalkii uu ku yimid, waa macaan gooniya weyn. Caanaha markii lasoo liso, sidii lagu soo lisay haddii lagugu keeno, yacni waxa weeye waa shay weyn weeye. Laakiin haddii wax lagu soo daro ama subagii laga bixiyo, wax laga nuqsaamiyo, way isbeddelayaan. Marka wuxuu leeyahay culummadaasi waxay noo soo naqliyeen cilmigii ayay noo soo naqliyeen si saliim ah oo aan ziyaado iyo nuqsaan midna lahayn, haddana sahal ahoo annagu maanta hadda ku dhibtoon mayno riwaayaadkii iyo iskhilaafkoodii raadintoodii. Waana loo soo diyaariyey asaaniiddii iyo wax kasta iyadoo diyaarsan baana loo keenay, inaan akhrinno baranno unbaa noo dhiman. Nacam. Faminhum buduurun sabcatun qad tawasatat samaa'a alculaa waalcadli zuhran wa kummala. A'immatu alqur'aan dhammaantood markii uu duceeyey ayuu wuxuu si gooniya u sheegay quraa'dii toddobada ahaa, albuduur asabca. Marka wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mid ah a'immadaas, buduurun, dayaxyo, sabcatun oo toddoba ah, qad tawasatat, dhexdhexaysatay, samaa'a alculaa, sarraynta samadeeda, waalcadli, toosnaanta, zuhran xaal ay yihiin kuwa if-ifahaya, wa kummalaa, kuwa dhammaystiran xaal ay yihiin. Marka halkan sheekhu wuxuu ka sheegay quraa'dii toddobada ahayd oo u bixiyey albuduur asabca. Albuduur waa jamcu badrin, badrigu waa dayaxa 14aadka marka uu yahay oo iftiinkiisa uu kaamilka yahay. Marka toddobadii quraa ayuu wuxuu ku magacaabay buduur, toddoba qamar, toddoba yacni dayax ayuu ku magacaabay. Fa minhum, a'immadii waxaa ka mid a buduurun minhum. Marka uu leeyahay waxaa ka mid a a'immadu inay fara badan yihiin buu halkaa ku ishaaraya. Wayna fara badnaayeen sidaan hore usoo sheegnay, oo toddobadan kaliya ma ahayn, laakiin wakhtigii Ibnu Mujaahid ayaa toddobadan si gooniya usoo xulay. Fa minhum waxaa ka mid a buduurun, dayaxyo, sabcatun toddoba ah oo qad tawasatat, dhexdhexaysatay, samaa'a alculaa, sarraynta samadeeda ama sharafta bartankeeda. Marka dayaxu isagoo 14aad ah marka uu soo baxahayo iyo marka uu dhacahayo wuxuu ka iftiin badan yahay markuu samada bartankeeda uu ku aadan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa dayax 14aada oo samada bartankeeda taagan bay ahaayeen buu ku mithaaliyey.
Qad tawasadad dhexdhexaysatay samaa alculaa, sarraynta samadeeda ama sharafta dhexbartankeeda. Wuxuu ka wadaa qorax, yacni cirka dhexbartankiisa ayuu taagan yahay dayaxaasi. Waalcadli, yacni toosnaanta, waa dad cuduul ah oo caadilnimada iyo toosnaanta ka gaaray meel sare ka gaaray. Zuhran xaal ay yihiin kuwa if-ifahaya, wa kummala xaal ay yihiin kuwa kaamiliina oo dhammaystiran, cuduul kaamiliina xaal ay yihiin. Ayib, lahaa shuhubun, lahaa buduurtaas ama dayaxyadaas waxaa u sugnaaday shuhubun, xidigo, nujuum bay leeyihiin oo istanaarat canha, istanaarat bimacnaa ka iftiin qaadatay, canhaa xaggooda iftiin ka qaadatay. Fanawarat waxay nuurisay sawaada addujaa, mugdiga madowgiisii ayay nuurisay, xataa tafaraqa, ilaa uu mugdigii kala tegay, wanjala uu faydmay. Wuxuu leeyahay toddobadaas dayaxa ah keligood ma ahane, waxay wataan xidigo ayay wataan, xidigahaasoo dayaxa nuurka ka qaatay. Markaas ayaa nuurkii wuxuu tirtiray mugdigii madowgiisa ayuu tirtiray. Mugdiga wuxuu ka wadaa waa jahliga iyo dulumaadkiisa ayuu ka wadaa. Marka wuxuu yihi lahaa buduurta waxaa u sugnaaday shuhubun, nujuum ama xidigo ayaa u sugnaaday oo istanaarat ka iftiin qaadatay, canhaa buduurta xaggeeda iftiinka ka qaadatay. Fanawarat waxay nuurisay shuhubtii ama xidigihii waxay nuuriyeen sawaada dujaa, mugdiga madowgiisii ayay nuuriyeen, xataa tafaraqa, ilaa uu kala tegay mugdigii, wanjala uu faydmay. Macnaha buduurtu waxa weeye intay joogeen iyagaa ku filnaa iftiinka, laakiin markay dhinteen kadib waxaa nooleeyey oo jahligii dadka ka qaaday nujuumtaasi. Nujuumtu marka wuxuu ka wadaa waa ruwaaddii toddobadaas qaari oo buduurta uu ku tilmaamay. Mid walba wuxuu leeyahay laba raawi buu leeyahay, laba raawi ayuu leeyahay mid walba leeyahay. Marka ruwaaddaas ayuu ka wadaa laba raawi. 7 min 2 marka la yidhahdo waa 14. 14 marka xagga riwaayaday ka yihiin, laakiin xagga markii shakhsi ahaan la aado, daat ahaan markii la aado, waa 13. Oo waxaa jira hal raawi oo isagu laba qaari ka kala wariyaa jira. Duuri, raawiga Duuri la yidhaahdo, wuxuu ka wariyaa Abu Camr Albasrina wuu ka wariyaa, Alkisaa'ina wuu ka wariyaa. Marka sidaas ayay waxay ku noqonayaan 14 min xaysu riwaaya, 13na min xaysu dawaat. Daat ahaan waa 13, xagga riwaayadana waa 14. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wasawfa taraahum, waad arki doontaa, waaxidan mid, waaxidkoo bacda waaxidin, waaxidka kale gadaalkiisa ahaaday, maca thnayni, laba la jirankood oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, mutamathilan, isagoo waadixa oo bayina oo daahira ayaad arki doontaa. Wuxuu ku leeyahy waxaan kuu sheegi doonaa quraada toddobada ayaan kuu sheegi doonaa, waaxid waaxid baana kuugu sheegi doonaayo, midba midkuu ka dambeeyo ayaan u tartiibin doonaa. Oo Naafic buu ku bilaabi doonaa, kadibna mid walbaba iyo labadiisi raawi ayuu sheegi doonaa, kadibna wuxuu ku xig yahay qaariga kale iyo labadiisa raawi. Wasawfa taraahum, waad arki doontaa buduurtii, waaxidan mid, waaxidkoo bacda waaxidin, mid gadaalkiisa dhacay, maca thnayni, xaal uu yahay labo majirankooda oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, ruwaaddii buu ka wadaa, mutamathilan, xaal uu yahay mid daahira oo bayin ah oo mutashakhis ah, yacni ah soo yacni muuqda ah. Marka uu leeyahay min asxaabihi, uu leeyahay ruwaadda 14-kaa mid kastaaba lama kulmin sheekhiisa. Qaarkood waa la kulmeen, qaarkoodna lama kulmin oo si biwaasitay wax uga wariyeen. Marka uu yidhi min asxaabihi, qaarkood xaqiiqa ahaan bay asxaab ugu yihiinoo waa la saaxiibeen, qaarkoodna majaaz ahaan bay u yihiinoo asxaabta waxa la yahay asxaabu lfulaan, waxaa la yahay dadka atbaacdiisa. Sida hadda waxa la yahay asxaabu Shaafici, asxaabu Abi Xaniifa, asxaabu Axmed. Marka la leeyahay lagama wado dadkii la saaxiibo ku zamanka ahaa, wixii madhabkiisa qaatay oo ku raacay baa la yidhahdaa. Marka sidaa darteed ayaa qaarna ruwaaddu way la kulmeen oo saddex nooc weeye. Qaar waxa weeye imaamka laftiisa wax ka qaateen ruwaaddu, sida Naafic oo kale labadiisa raawi Qaaluun iyo Warsh si toosay uga qaateen. Sidoo kale Caasim labadiisa raawi oo Shucba iyo Xafs si toosay uga qaateen. Alkisaa'i labadiisa raawi si toosay uga qaateen, Abulxaarith iyo Duur Alkisaa'i. Qaarna waxaa u dhexeeya hal waasito, nin baa udhexeeya, hal sheekh baa udhexeeya ayaga iyo sheekh iyo imaamkii. Waa sida maalan Abu Camr Albasri labadiisa raawi oo Duuri iyo Suusi ah waxaa u dhexeeya Yaxya Alyaziidini la yidhaahdo. Sida Xamza oo kale labadiisa raawi oo Khalaf iyo Khallaad waxaa u dhexeeya Hal raawi baa udhexeeya, Sulaym baa udhexeeya. Quraa'da kale oo ka soo hartay ayaga hal iyo ka badan baa udhexeeya, sida Ibnu Kathiir iyo labadiisa raawi dhowr baa udhexaysa, Ibnu Caamir iyo labadiisa raawi dhowr baa udhexaysa, waasita udhexaysa. Marka uu yidhi maca ithnayni min asxaabihi, qaarna si dhabah ayay asxaab ugu ahaayeenoo xaqiiqatan bay asxaabtiisa u yihiin, qaarna majaazan bay u yihiinoo waa atbaacdiisa ku raacay, qiraa'adiisa ku raacay weeye. Marka wasawfa taraahum, waad arki doontaa, waaxidan mid oo bacda waaxidin ka kale mid waaxid kale gadaalkiisa ahaaday, maca ithnayni laba la jirankooda, min asxaabihi asxaabtiisa ka mida, ruwaaddiisa ka mida, mutamathilan xaaluu yahay mid daahira oo bayin ah oo waadixa oo nadmiga aan ku sheegi doono. Takhayarahum, ruwaaddaas waxaa doortay, ama buduurta iyo nujuumtaba isku dar, waxaa doortay nuqaadahum, culimmada kuwooda nuqaadda ah. Naaqid waxaa la odhan jiray asal ahaan, naqdigu waxa weeye, naaqidku waxa weeye ninka daraahimta kala yaqaan, midda musayafka iyo midda saxdaa kala yaqaan. Marka waa loo isticmaalaa naqdiga xagga gabaygaa loo isticmaalaa, gabayga fiican iyo gabayga kaleeto. Naqdu rijaal waa loo isticmaalaa, asaaniiddii la naqdiyo oo la fiiriyo. Marka halkan wuxuu ka wadaa culummada kala taqaan dadka quraa'da kala taqaan ayaa soo doortay raggan buduurtan iyo nujuumtan. Takhayarahum waxaa doortay nuqaadahum, culimmada kuwooda nuqaadda oo wax kala saara ayaa soo doortay. Kulla baaricin, mid kastoo baaric ah, yacni mutqin ah oo wax sugi kara ayay soo doorteen, oo walaysa aan ahayn muta'akilan mid wax ku cuna calaa qur'aanihi, yacni bisababi qur'aanihi, qur'aankiisa mid wax ku cuna oo wax ku shaqaysta aan ahayn ayay soo doorteen. Yacni dad wariciina oo warwanaagsan oo xaadiqiina mutqiniina ayay soo doorteen. Markaas toddobadan qaari iyo ruwaaddooda ayay si gooniya qiraa'adooda usoo doorteen buu leeyahay. Takhayarahum waxaa doortay nuqaaduhum, culimmada kuwooda nuqaada oo kala saara ayaa soo doortay. Kulla baaricin, mid kastoo xaadiq ah oo mutqina ayay soo doorteen, walaysa aan ahayn calaa qur'aanihi, ay bisababi qur'aanihi muta'akilan mid wax ku cuna aan ahayn. Qur-aanka in wax lagu qaato waxaad moodaa inuu ka dhigahayo wax yacni aan sax ahayn oo uu ka nasahayo quraa'daas, laakiin qur-aanka in wax lagu qaato dhigistiisa, dadka baristiisa, ama wax dadka ku akhrintiisa in wax lagu qaato, jumhuur ahlilcilmi culimmadu siday u badan yihiin way banneeyeen, iyagoo daliishanaya axaadiis fara badan oo uu ka mid yahay xadiidkii ahaa ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, wax ajr aad ku qaataan wax ugu xaq badan waa kitaabka Ilaahay. Xadiidkii sidoo kale nimankii asxaabta oo ninka ku tufay oo ka qaatay ariga uu siiyey, iyo sidoo kale xadiidkii nebigu calayhi salatu wasalaam uu qofka dumarka ninka ku mehriyey, wuxuuna kula mehriyey waxa uu xifdisan yahay oo qur-aana inuu baro. Marka qur-aankiibaa ajar looga dhigay oo gobdhii meher looga dhigay. Marka sidaa darteed yacni qur-aankii in wax lagu qaataa ahlulcilmigu badankoodu way banneeyeen. Culimmada xanafiyada qaar ka mida ayaa maaragta diiday, axaadiid qaarkood bayna soo daliishadeen, axaadiistaasuna waa axaadiis daciifa weeye. Marka way bannaan tahay, laakiin haddii qofku uu ka qaato dowladda oo kaleeto ama jiha uu ka qaato mushaar uga qaato arrinkaas, inuu dadkii lacag ka qaado ma aha, ilaa inuu haddii camal ziyaadaah oo aan camalkii loo diray oo lagu ogaa aan ahayn ka badan haddii uu qabto, waa laga yaaba markaas ziyaadadaas inuu wax ku qaato. Laakiin haddii uu mushaar uu qaato oo arrinkaa uu lacag ku qaato, maaha dadka inuu lacag ka qaado maaha. Sida fadliga badan oo wanaagsanna waxa weeye haddii uu ka kaaftoomi karo oo uu ka deeqtoomi karo, wax uga deeqtoomo oo haysto, inuu Ilaahay dartiidka wax ku baro oo uusan waxba ka qaadan. Marka takhayarahum waxaa doortay biyo nuqaaduhum baa doortay dadka culimmada wax kala saarta, kulla baaricin mid kastoo baarica oo mutqin ayay doorteen, walaysa aan ahayn calaa qur'aani qur'aankiisa muta'akilan mid wax ku cuna. Fa ama alkariimu sir, hadda wuxuu bilaabay buduurtii toddobada ahayd inuu noo sheego. Fa ama alkariimu siri, kii yacni baatinkiisa u wanaagsanaa, fi tiibi tiibka, naaficun naafic, fadaaka kaasi alladii kii weeye ikhtaara almadiinata madiina doortay, amase ittakhada almadiinata madiina ka dhigtay, manzilan guri ka dhigtay. Yacni bederka ugu horeeya waxa weeye waa Naafic. Waxaa la yidhi wuxuu ugu bilaabay Naafic ugu bilaabay wuxuu ahaa ahlulmadiina. Madiinana waa meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu haajiray, waa meesha saxaabta badankooda asalka u ahayd, waa meesha Madiina aakhiru amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga umuurtiisa meeshii u dambeysay waxa weeye Maka, Madiina ayay ahayd. Sidoo kale wuxuu ku dayanahayay Shaatibigu Ibni Mujaahid oo isaguna markii uu qura'dan toddobada uu wax ka qoray kitaabkiisa ku qoray Naafic ayuu ku bilaabay. Marka wuxuu yidhi faama alkariimu Faama alkariimu siri, kii baatinkiisu uu wanaagsanaa, fi tiibi, tiibka, xag tiibka uu ku wanaagsanaa, oo qisada buu ku ishaarahayaa baa la yidhi. Oo waxaa la yidhi marka uu qur-aanka akhrinayo afkiisa miski baa laga urin jiray, laga ka soo carfi jiray. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi mar kastoo aad xalaqada soo fariisanaysid ma miski baad soo marsataa? Maya, wuxuu yidhi, anuu miski uma dhowaadee, ru'yan waxaan ku arkay buu yidhi anigoo qur-aanka akhrinaya ayaa nebigu calayhi salatu slam afkayga ku tufay. Laga bilaabo markaas waxaan isku arkay caraftaas miskiga ayaan isku arkay buu yidhi. Marka fa alma kariimu siri, kii baatinkiisu uu wanaagsanaa, fi tiibi, tiibka, naaficun naafic, fadaaka kaasi alladii kii weeye ikhtaara almadiinata, madiina ka dhigtay, ay ittakhada ka dhigtay, manzilan guri ka dhigtay. Naafic sanadkii 70aad ayuu dhashay, 169kiina wuu dhintay hijriga. Imaamu ahlilmadiina ayuu ahaa iyo qaarigeedu mashhuurka. Nin asalkiisu uu Asfahaani ahaa, Asfahaan dhulka yacni Eeraan hadda ay ka taliso ayuu ka yimid. Waxaana la yidhi nin madow buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka waqaaluunu Ciisa, waqaaluunu Qaaluun, Ciisa Ciise ah, huma Cuthmaanu Cuthmaan, warshuhum quraada warshigooda ah, ta'ahalaa labadaasi way jamciyeen, almajda alrafiica sharafkii sarreeyey ayay jamciyeen, bisuxbatihi, bisababi suxbatihi, Naafic la saaxiibidiisa darteed ayay sharaftii sare ayay jamciyeen buu leeyahay. Labadiisi raawi halkaan ku tilmaamay. Raawiga hore waa Qaaluun, waxaan leeyahay magaciisa Ciisa ibnu Miina ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa rabiibka Naafic buu ahaa, in badan buu qur-aanka ku dul akhriyey. Marka Qaaluun weeye raawiga koobaad. Uma Cuthmaanu Cuthmaan, warshuhum quraa'da warshigooda, isna warshi baa la odhan jiray. Warshigaas isna waxa la Naafic baa u bixiyey oo nin wuxuu aad iyo aad u caddaan badan, marka warshi buu u bixiyey. Masar buu ka yimid warshi, Madiinuu yimid, qur-aanku soo doontay, muddo yar ayuuna qur-aanka ku dul akhriyey. Oo waxa weeye dabcan qur-aanka wuu xifdisnaa, laakiin qiraa'adii ayuu ka qaatay. Kadibna Masar buu u noqdo, wuxuu asal u noqday reer Masar qiraa'adooda. Marka wuxuu yidhi waqaaluunu Qaaluun Ciisa Ciise ah, uma Cuthmaanu Cuthmaan, warshuhum quraada warshigoodii ahaa, bisuxbatihi Naafic la saaxiibidiisa darteed sababteeda ayay ta'ahalaa waxay jamciyeen almajda alrafiica sharaftii sarraysay ayay jamciyeen. Wa Makatu Maka, Cabdullaahi ibnu Kathiir ayaa maqaamuhu maqaamkiisu nagaadigiisu uu fiiha dhexdeeda ahaado. Huwa Ibnu Kathiir, huwa Cabdullaahi Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir weeye. Kaathir alqawmi bimacnaa ghaalibu alqawmi, qowmka kii ka sara maray oo ka badiyey, muctalan xagga sarraynta uga sara maray, yacni ka qaalib noqday qowmka quraada waa ninka ka qaalib noqday oo xagga sarraynta uga qaalib noqday. Marka waa badrigii labaad weeye, waa Cabdullaahi ibnu Kathiir. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kaathiru lqowmi muctala. Wa Makatu Maka, Cabdullaahi maqaamuhu nagaadigiisu fiiha Maka ayuu ahaaday. Huwa Cabdullaahi ibnu Kathiir weeye, Ibnu Kathiirin weeye, Ibnu Kathiir kaathiru lqowmi, qowmka quraada kii ka qaalib noqday oo ka sara maray muctalan xagga sarraynta. Oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu jamciyey laba arrimood oo dadka kale aysan jamcin. Awalan inuu taabici ahaa, thaaniyanna inuu Maka uu degaankiisu ahaa. Labadaa meelood oo quraada badankoodu haysan ayuu isku haystay. Labada arrimood oo quraada badankoodu aysan haysan ayuu isku haystay. Waxa asna wuxuu ahaa asalkiisu Faris buu ka yimid, Faris ayuu ka yimid. 45tii hijriga ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 120kii. Dadka intuusan qiraa'ada bilaabin ayuu dadka wacdin jiray baa la yidhi, si qur-aanka ay ugu ta'ahuraan oo maaragta qalbigooda u jilco. Rawaa Axmedu, rawaa waxaa wariyey Axmed Albaziyu, Albazi qaarigiis raawigii koobaad weeye. Axmed Albazi ayaa lahu ay canhu ka wariyey. Wa Muxamedun, Muxamedna wuu wariyey. Waa Muxamed, waa Qombol. Calaa sanadin ay bisanadin ayay uga wariyeen. Wa huwa Muxamedku almulaqabu kan lagu naynaaso weeye, Qumbula, Qumbul lagu naynaaso. Marka labadiisi raawi weeye. Raawiga koobaad waa Axmed Albazi, 170kii ayuu dhashay, 250kiina wuu dhintay hijriga. Raawiga labaadna waa Muxamed almulaqabu Qumbula, waa Qumbul. Marka Bazi iyo Qumbul baa la yidhahda. Isna 195tii ayuu dhashay, 291diina wuu dhintay. Labadoodu marka laba raawi oo waxa weeye oo ayaguna mashhuura ayay ahaayeen. Albazi waxa weeye waxaa lagu yaqaanay inuu mu'adin ka ahaa masjidka Almasjid Alxaraam muddo 40 sana ayuu ka ahaa. Qumbulna isaguna sidoo kale waxa weeye isna nin mashhuura ayuu ahaa.
Marka labadaas raawi ayaa ka wariyey. Marka wuxuu yihi rawaa Axmed Albaziy, rawaa waxaa wariyey Axmed Albazi ayaa lahu ay canhu ka wariyey, wa Muxamedun Muxamedna wuu wariyey, calaa sanadin ay bisanadin bay uga wariyeen. Wa huwa Muxamedku almulaqabu ka lagu naynaasa weeye, laqabkiisu uu yahay Qumbula, Qumbul uu yahay. Marka halkan wuxuu kugu tilmaamay inaysan toos uga warin buu maaragta ayuu kugu ishaaraya. Wa ama alimaamu Almaaziniyu, imaamkii Maaziniga ah, waa badrigii saddexaad, imaamkii Maaziniga ah reer Maazini loo nisbeeyey, sariixuhum qura'da sariixoodii oo isagu aan ahayn dadka soo maray cajaminimada ama addoonnimada soo maray aan ahayn, Abu Camrin Albasri, Abu Camrin Albasri fa waaliduhu waalidkiisu Alcalaa weeye. Abu Camr ibn Alcalaa ayaa la yidhahdaa. Aabihiis ma magaciisu ahaa mase waa awowgiis buu ahaa? Almuhim Abu Camr ibn Alcalaa ayaa la yidhahdaa. Raawiga waa badriga saddexaad weeye. Wa ama alimaamu imaamkii Almaaziniyu oo reer Maazin loo nisbeeyey, sariixuhum qura'da sariixooda Abu Camr Albasri, Abu Camarkii reer Basre ahaa, fa waaliduhu waalidkiisu Alcalaa weeye. Alcalaa afaada wuxuu shubay calaa Yaxya, Yaxya korkiisa wuxuu ku shubay, Yaxyihii Alyaziidiy Yaziid noo nisbeeyey, saybahu cilmigiisa ayuu ku shubay. Fa asbaxa wuxuu noqday Yaxya bilcadbi ay bilmaa'i alcadbi, biyihii macaanaa, cilmigii macaanaa, alfuraati oo saafida ahaa, mucallalan mid lagu durduuray oo lagu rakaaday ayuu noqday. Abu Camr Albasri waa qaarigii reer Basra weeye, waana qura'da ninka ugu shuyuukh badan. Qaarina wuu ahaa, lugawina wuu ahaa, nin aad iyo aad yani waxa weeye mashhuura ayuu ahaa. Marka labadiisa raawi lama kulmin ee waxaa cilmiga ka qaatay Yaxya Alyaziidiy ninka la yidhahdo ayaa ka qaatay. Yaxya Alyaziidi ayay ka wariyeen labada raawi oo soo socota oo Duuri iyo Suusiya. Marka wuxuu yidhi afaada wuxuu shubay, wuxuu ku tilmaamay cilmigiisa badnaantiisa, calaa Yaxya, Yaxya dushiisa, Alyaziidiy oo Yaziid loo nisbeeyey. Yaziidku waa ninkii uu ilmaha wax ugu dhigi jiray, nin ka mida qoladii Cabaasiyiinta ka mida ayuu ilmaha wax ugu dhigi jiray. Marka sidaa darteed baa loogu nisbeeyey. Marka Yaxya Alyaziidiy, Yaxya ibnu Mubaarak ayaa la asaga, Yaxya Alyaziidiy ayuu ku shubay saybahu cilmigiisa, Abu Camr uu ku shubay. Fa asbaxa wuxuu noqday Yaxye bilcadbi macaankii alfuraati saafiga ah oo macaanka ah, mucallalan mid lagu durduuray. Durduurtu waa markii xoolaha inta biyaha mar la siiyo mar labaad iyo mar saddexaad lagu celiyo. Durduurna waa la yidhahda, rakaadna waa la yidhahdaa. Ayuu wuxuu noqday mid cilmigii lagu durduuray oo la cabsiiyey oo la cabsiiyey oo la cabsiyey ayuu noqday. Abu Cumar Adduuri, Abu Cumar ninka la yidhahda Adduuri oo meesha Duure la yidhaha loo nisbeeyey, waa meel Baqdaad ku taalee. Wa saalixuhum iyo quraa'da saalixoodii Abu Shucaybin, Abu Shucayb ah, huwa Suusiyu, huwa Abu Shucaybku huwa Suusiyu weeye, Suusiye. Taqabala labadaasi way ka aqbaleen oo way ka qaateen canhu Yaxya ayay ka qaateen. Waa labadii raawi oo Duuri, labaduba waxay ka qaateen Yaxya Alyaziidiy, Yaxyana wuxuu ka qaatay Abu Camr Albasri ayuu ka qaatay. Marka taraajumtoodu waxay kugu taallaa sharaxa waafiga aad ka helaysa. Wa amaa Dimashqu Shaami, Shaam Dimashqdeedii, daaru bnu Caamirin, daartii Ibni Caamir, fa tilka taasi taabat way wanaagsanaatay, muxallalan xagga deganaanshaha iyo makaan ahaan bay wanaagsanaatay. Maxay ku wanaagsatay? Bicabdillaahi, Cabdillaahi dartiis ayay wanaagsanaatay, deganaanshaheedu wanaagsanaadeen. Waa Cabdullaahi ibnu Caamir, isaguna reer Shaam, waa qaarigii reer Shaam. Marka wuxuu yidhi Shaam, Dimashqu Shaam, magaalada Shaam oo Dimashaq ah waxay ku wanaagsanaatay deganaanshihii uu degay Cabdullaahi bnu Caamir. Halkaa wuxuu ku ishaarayaa magaalooyinku inay ku camirmaan cilmiga. Marka magaaladaasi waxay caan ku soo baxday oo ku wanaagsanaatay oo in la degaa ay ku wanaagsanaatay markii uu degay Cabdullaahi bnu Caamir Ashaami oo cilmigaas wada. Marka magaalooyinkuna sidaas ayay ugu camirmaan cilmiga. Magaalada waxa la yidhahdaa Basra, mar baa waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay muddo 14 sana ayaa dagaal iyo rabshado ka socdeen, dadkii way ka haajireen, magaaladii waa lagu noqon waayey. Ninkii madaxda ahaa ayaa markaa wuxuu u yeeray Abu Daawuud Asajistani, saaxibu sunan ah, ayuu wuxuu yidhi magaalada deg si magaalada loogu soo laabto. Markuu magaalada soo degay ayaa dadkii soo degeen oo cilmigiisi bay soo raaceen, tulaabilcilmiga ilaa ka hari mahayaane. Marka cilmigu waa ku camirma, magaalooyinku waa ku camirmaa. Wa amaa Dimashqu Shaami, Shaam Dimashqdeedii, daaru bnu Caamirin, daartii Ibni Caamir, fa tilka taasi taabat way wanaagsanaatay, muxallalan xagga degitaanka, bicabdillaahi, Cabdillaahi ayay ku wanaag degitaankiisa ayay ku wanaagsanaatay. Hishaamun Hishaam, wa Cabdullaahi iyo Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahigu intisaabuhu nisba sheegashadiisu lidakwaana ayuu ahaaday. Tanaqalaa labadaas way ka soo guuriyeen, ay naqala way ka soo guuriyeen, canhu Ibni Caamir xaggiisa ayay qiraa'adii ka soo guuriyeenoo bilisnaadi sanad bayna uga soo guuriyeenoo ayagu lama kulmin. Marka Cabdullaahi ibnu Caamir Ashaami isagu 121kii Waa quraa'da ninka ugu da'da weyn taqriiban oo ugu horreeyey, yacni 21-kii. Qaarna waxay yidhahdaan sanadkii sideedaad buuba dhashay yidhahdeen, laakiin sida loo badan yahay 21-kii hijriga ayuu dhashay, 118-kiina wuu dhintay. Marka waxaana ka wariyey labadiisa raawi oo Hishaam iyo Ibnu Dhakwaan ah, Cabdullahi ibnu Dhakwaan ayaa ka wariyey. Marka Hishaamun Hishaam wa Cabdullaahi Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahigu intisaabuhu nisbe sheegashadiisu abtirsigiisu lidakwaan ayuu ahaaday, oo Cabdullaahi ibnu Dhakwaan ayaa la yidhahdaaye. Tanaqalaa labadaasi ay naqalaa way ka soo naqliyeen canhu Ibni Caamir xaggiisa ayay qiraa'adii ka soo naqliyeen, bilisnaadi bayna uga soo naqliyeen. Wabilkuufati algharaa'i minhum halaathatu adaacuu faqad daacat shadan wa qaranfula. Halkaana wuxuu ka galay saddexdii Badri oo soo hartay. Marka wuxuu yihi wabilkuufati algharaa'i, kuufadii caddayd oo ifaysay, minhum xaggooda halaathatu saddex baa ahaatay. Waxaa leedahay wa halaaatun saddex oo minhum quraada ka mida bilkuufati Kuufa ayay ahaadeen, kuufadii algharaa oo ifaysay, albaydaa yacni caddayd. Adaacuu waxay faafiyeen cilmigii ayay ku faafiyeen, faqad daacat way fooxday oo way soo caraftay, shadan miski iyo qaranfula iyo qorfe ayay soo caraftay. Macnaha wuxuu leeyahay saddex quraa ayaa Kuufa ku sugnayd oo cilmigii ku faafiyey, markaasay cilmigii ayaa ka soo carfay buu leeyahay magaaladaas. Halaaatun saddex oo minhum ka mid ah quraadii ka mid ah bilkuufati Kuufa ayay ahaadeen, kuufadii algharaa oo ifaysay. Adaacuu way faafiyeen, faqad daacat way kacday amase way fooxday, way soo caraftay buu ka wadaa, shadan miski wa qaranfula iyo cuud ama qorfe. Fa ama Abu Bakrin Abu Bakr wa Caasimun Caasimna ismuhu magaciisa weeye, amase wasmuhu magaciisu Caasimun Caasim weeye. Fa Shucbatu Shucbe raawihi raawigiisa weeye, almubarizu oo saro maray, afdala ay faadilan xaal uu yahay mid yacni sarreeyo, faadila ziyaado wata, dheeraad wata uu yahay. Wadaaka kaasu Shucbahaasu Ibnu Cayaashin weeye, Ibnu Cayaash Abubakrin Abubakar ah, Abubakri Ridaa, Abubakrkii laga raalli ahaaday weeye. Marka labadii halkan wuxuu ka galay bederkii waxa weeye shanaad weeye, bederkii shanaad oo ah Caasim, magaciisa kunyadiisa waxa la odhan jiray Abubakrin baa la odhan jiray. Marka wuxuu yidhi fa ama Abubakrin Abubakr wasmuhu magaciisuna Caasimun Caasim weeye. Fa Shucbatu Shucbe raawiihi raawigiisi weeye, almubarizu ee sare maray, faa'iqa ahaa, afdala xaal uu yahay mid fadli badan, ay faadilan xaal uu yahay. Wadaaka kaasu Shucbahaasu Ibnu Cayaashin Ibnu Cayaash weeye. Ibnu Cayaash Shucbihii buu rabaa inuu sii kala sii caddeeyo, lianna Shucbo kale waxaa jira amiiru lmu'miniin fi lxadiida oo la yidhaha Shucba Ibnu Alxajaaj. Marka si uusan ugu qaldamin ayuu leeyahay kaas ma ahane, waa Shucba Ibnu Cayaash weeye. Abu Bakrin Abu Bakr ahaa, alridaa ay diridaa raalinaashaha u saaxiibka oo laga raalli ahaa, ama alridaa alcadl oo caadilka ahaa oo waxyaabihii caadilnimada u diidahay ka nabadgalay. Wa Xafsun waraawi thaani raawiga labaadna Xafsun Xafsa weeye, Xafsa la odhan jiray. Wa bilitqaani amase waxaa tiraa wa kaana wuxuu ahaa mufadalan mid la fadilay, bilitqaani itqaan iyo sugid lagu fadilay. Wa Xafsun Xafs kaana wuxuu ahaa mid mufadalan mid la fadilay, bilitqaani itqaan lagu fadilay ayuu ahaa. Waxamzatu maa askaahu min mutawaricin imaaman saburan lilqur'aani muratila. Waxamzatu Xamze waa bederkii lixaad. Waxamzatu Xamze maa askaahu dahirnaan badanaa, min mutawaricin ay warican xaala kowni warican xaal uu yahay mid waric ah oo dhowrsi badan, imaaman wa imaaman xaal uu yahay imaam, sabuuran ay wa sabuuran xaal uu yahay mid sabar badan, muratilan mid akhrin badan xaal uu yahay lilqur'aani qur'aankan akhriya xaal uu yahay. Xamze ayuu intaa ku tilmaamay, sifaatkaas dhan ku sifeeyey. Maa askaahu min mutawaricin, yacni xagga waraca ayuu aad iyo aad nin u dahiran ba isku ilaalin jiray, qur'aankana ajar kuma qaadan jirin. Wa Xamzatu Xamze maa askaahu maxaa tahirid badiya, yacni tahirnaan badana, min mutawaricin ay xaala kownihi warican uu yahay mid dhowrsada oo xaaraanta iyo shubhaadka ka dhowrsada, imaaman xaal uu yahay imaam, sabuuran xaal uu yahay mid sabar badan, muratilan xaal uu yahay mid akhriya lilqur'aani qur'aanka. Rawaa Khalafun Khalaf ayaa wariyey, wa Khallaadun Khallaadna waa wariyey, canhu xaggiisa ayuu kay ka wariyeen, alladii kiibay ka wariyeen rawaahu uu wariyey Sulaymun Sulaym canhu xaggiisa uu ka wariyey, mutqanan xaal uu yahay mid la sugay oo la xifdiyey, wa muxasalan mid la xasiliyey oo juhdi iyo dadaal lagu keenay. Macnaha wuxuu leeyahy labadan Khalaf iyo Khallaad Xamse kamay warine, wixii Sulaym uu ka wariyey Xamse ka wariyey ayay ayagu ka wariyeen, ayay Sulaym ka wariyeen. Wuxuu yidhi rawaa Khalafun Khalaf wuu wariyey, wa Khallaadun Khallaadna wuu wariyey, canhu Xamse Waxay ka wariyeen alladii kiibay wariyeen rawaahu Sulaymun, Sulaym uu wariyey, canhu can Xamsata uu ka wariyey, mutqanan xaaluu yahay mid la xifdiyey oo macnaa mutqan ah oo la xifdiyey, wa muxasalan xaaluu yahay mid la xasiliyo, cilmi lasoo xasiliyo, juhdi lagu bixiyey ah. Marka sidaas ay uga wariyeen, iyagu toos umaga warin. Wa ama Caliyun Cali falkisaa'iyu nactuhu, fanactuhu sifadiisu iyo tilmaantiisu alkisaa'iyu weeye. Cali Alkisaa'i, Abulxasan Alkisaa'i ayaa la yidhahdaa. Wa ama Caliyun Cali fanactuhu sifadiisu ama tilmaantiisu alkisaa'iyu weeye. Maxaa loogu tilmaamay Kisaa'i? Limaa kaana, ay likownihi ahaanshihiisoo, fi lixraami, ay fii waqti alixraami, waqtigii xirashada camalka cumrada iyo xajka la xarmanahayay ayuu tasarbala ku labistay, fiihi kisaaga ku labistay. Kisaagu waa buste. Marka Alkisaa'i bustahaas ama maradaas uu xirtay ayaa loogu magac daray dharkaas uu xajka markuu u socday uu xarmanayay uu xirtay. Wuxuu yidhi: wa ama Caliyun Cali fanactuhu wasfigiisu alkisaa'iyu weeye. Kisaa'i buste ama go' iska dheh. Limaa kaana ay likownihi ahaanshihiisa darteed ayaa loogu magacaabay sifadaas, tasarbala uu ku labistay oo xirtay, fiihi kisaagaas uu ku labistay. Rawaa laythuhum, rawaa waxaa wariyey laythuhum quraa'da leythkoodii. Leyth magacaas waa iska magac, laakiin asal ahaan magaca leythku waa libaaxa, magaciisu ka mid yahay. Rawaa waxaa wariyey leythhum quraa'da leythkoodii, Abulxaarith oo Abulxaarith ah ayaa wariyey, canhu Kisaa'i xaggiisa ayuu ka wariyey. Abulxaarith Alridaa, Abulxaarithkii caadilka ahaa, alridaa bimacna alcadli weeye, ayaa canhu Kisaa'i xaggiisa ka wariyey. Wa Xafsun, Xafsna waa wariyey, Xafsuna wuu wariyo. Xafsigu huwa Xafsahu adduuriyu weeye, duurigiina soo maray weeye. Wa fi dikri sheegiddana qad khalaa, ay qad sabaqa, wuu soo hormaray. Fi dikri yacni fi nadmi, nadmigana wuu kusoo hormaray, ama hadalka waa uu kusoo hormaray, waa la sheegay weeye. Marka wuxuu yidhi: waama Caliyun Cali fanactuhu sifadiisu alkisaa'iyu weeye ayaa loo yaqaan, limaa kaana ay likownihi ahaanshihiisa fi lixraami, fi waqti alixraami, waqtiga ixraamka, tasarbala uu ku labistay, fiihi kisaaga uu ku labistay. Rawaa waxaa wariyey laythuhum qura'da leythkoodii. Laythuhum, suusiyuhum, warshiyuhum waa iska shay caadiya, qura'daasun baa loo nisbaynaya. Laythuhum qura'da leythkoodii ayaa wariyey canhu xaggiisa Abulxaarith, Abulxaarith ah leythkaasi, Abulxaarith Aridaa, Abulxaarithkii caadilka ahaa oo laga raalli ahaa weeye. Wa Xafsun, Xafsuna waa wariyey. Huwa Xafsu adduuriyu, duuri weeye, waa raawigii Abu Camr wax ka warinayay. Marka asagii baa soo noqday oo marna Abu Camr wax ka wariya oo biwaasita wax uga wariya, marna Kisaa'i mubaasharatan uga wariya. Huwa Xafsuhu adduuriyu weeye. Wa fi dikri sheegiddana ama fi nadmi, nadmiga, qad khalaa wuu soo hormaray, waqad khalaa wuu soo hormaray, ay sabaqa fi dikri sheegiddana horaan usoo sheegnay. Marka labadaas raawi ayuu leeyahay. Marka sidaas ayuu buduurtii inoogu waxaa ugu dambeeyey Caliyulkisaa'i, albuduur asabca iyo ruwaadoodii. Darsigeena caawana halkaa ayaan ku joojinayna. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.